Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna u dooroona waxaa ka mid a: mas-uuliyiinta gobolka Hawd ayaa ka hadlay gaadhi ciidan oo laga leeyahay dalka Itoobiya oo si khaldan u soo galay xuduudka Somaliland, waxaanay mas-uuliyiintani beeniyeen warar arrintan ku saabsan oo ay qoreen warbaahinta Somaliland. Cisbitaalka Hargeysa International ee magaalada Hargeysa ayaa howlgallo caafimaad oo lacag la'aan u fidiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey howlgalka nashqadaynta iyo qurxinta magaalada Ceerigaabo oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa tababar ku saabsanaa ka hortagga xanuunka coronavirus waxaa u soo xidhay qaar ka mida bahda caafimaadka ee gobolkaasi. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in laba askari ay kaga dhinteen weerar ay ciidamadooda ku soo qaadeen kooxa argagixiso. Dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Liibiya ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay in laga caawiyo qabashada aftida dastuurka dalkaasi. Intaas waa qaar ka mida qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Dhakhtarka Hargeysa International ayaa gargaar caafimaad waxa uu u fidiyey qaar ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Mahdi Cismaan Buuri, oo weheliyo agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen adeegyo caafimaad oo lacag la-aana oo cisbitaalka Hargeysa International uu ka fulinayo xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Cabaas Cabdiraxmaan Ismaaciil, waa madaxa xidhiirka arrimaha bulshada ee cisbitaalka Hargeysa International, waxaanu ka warramay doorka uu cisbitaalka Internationalka uu ku leeyahay adeegyada ay bulshada u qabanayaan, waxaana uu sheegay inay tahay markii saddexaad ee xaafadda Daami ay ka fuliyeen adeegyadan. Waxaa intaasi uu raaciyay Doctor Cabaas in 900 oo qof ay u samayn doonaan daaweyn iyo baaritaano ku saabsan lix xaaladood. Waxaa kaloo xusay inaanay ilaabi doonin marnaba baahiyaha bulshada u qabto adeegyada caafimaad.
Dhakhtarka Hargeysa International Hospital waxa uu qaadanayaa doorku bulshada ku leeyahay, waajibkiisu ka soo baxayaa in maanta oo Jimcaha oo ahayd maalintii aanu nasanaynay aanu bartan nimaadno. Cidna abaal kaga dooni mayno, Ilaahay baanu ajar kaga doonaynaa, waana doorka bulshadu nagu leeyihiin, waa waajibkana saaran. Waa markii saddexaad aanu xaafadda nimaadno. Maanta waxaa runtii dhammaantay oo dhakhaatiirtii, neerastii, dhammaan aan u heelannahay in aanu u adeegno ciddii baahi caafimaad haysa ama u baahan. Maanta lix takhasus baanu halkan keennay. Lixdaa takhasus 900 oo qof ayaanu kaadharhkooda shalay halkan ku qaybinay. Runtii Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ciddii xanuunsanaysa uu xanuunka ka kor qaado, annakana uu naga aqbalo dadaalka aanu samaynayno.
Geesta kale, agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi Doctor Cabdiqawi waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey adeegyadan ay u fidinayaan bulshada ku dhaqan Daami, isla markaana ay ka howlgelayaan dhakhaatiir takhasus kala duwan u leh adeegyada ay qabanayaan, kuwaasi oo ka kooban ilaa iyo dhowr iyo 30 dhakhtar iyo kalkaaliyaal isku jira.
Waxaana u mahadnaqay bulshada degan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Geesta, Doctor Xuseen oo ka mid ah howlwadeennada cisbitaalkaasi ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey qeybaha kala duwan ee adeegyadani ay fulinayaan.
Waxaan cusbitaalka uu maanta waday lix takhasus oo kala ah qaybta indhaha, qaybta ciyaalka, qaybta qalliinka, qaybta cudurrada guud iyo qaybta dumarka iyo ENT-ga. Dhammaantood marka la wada baadho, iyadoo ay qaadanayaan haddadanba dawadiiyo bilaasha, waxaan u diyaarinaynaa inaannu qalliimo bilaasha cusbitaalka ugu fidinno, kaasoo noqon doono markii ugu ballaadhnayd aan waddanka ku qabanno qalliimo noocan oo kalea, oo insha Allah gacmo furan aan maxay tahay qalliimadaas ay noqon doonaan.
Agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa bogaadiyey dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta ka socota cisbitaalka Hargeysa International.
Halkanaan taagannahay maanta oo Jimcaah waa dugsiga hoose dhexe ee Alikhwaan ee ku yaalla xaafadda Daami, oo maanta dadweynihii xaafaddaa degganaa ee danyartahaa ee xanuunsanayey intoodii badneed ay joogaan, oo da' walba leh, oo ay idin halkan ugu yimaadeen takhaatiir ka yimi isbitaalkan caanka ku ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah isbitaalka caalamiga ah ee ay u taqaaniin International Hospital ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay takhaatiirta iyo madaxda isbitaalkaasiba waxa qabateen shaqo aad u qaali ah, bini'aadanimada darteed iyo islaamnimada darteed iyo Ilaahay dartiiba qaali ku ah ayaa qabateen. Dad baahan baa u adeegteen. Takhaatiirta waxaa lagu xaman jiray, haddaan idinla kaftamo, oo dadka aan waxaysanay ay ku xaman jireen naxariis la'aan. Waxay dhahaan lacagta ayay ka jecel yihiin dadka dawayntooda, laakiin maanta ayaa beenayseen oo aad tusteen dadkiinna inaan haysaan. Weliba waxaan xoogagaadsadoo lay sheegay inaanay markii u horraysay ahayn ee aad timaadaan, ee marar horena aad timaadeen. Waxaannu idin leenahay waa ku mahadsantihiin, halkaa ka sii wada. Dadkanna kuwa lacagta haystay aad dabiibaysaana idiin imanaya ayuunbay la naf yihiin ee waanay haysanin waxay idinku yimaadaan. Marka maanta haddaa u timaadeen, u dhammeeya waxay u baahan yihiin. Waanaannu ku faraxsannay runtii in ay gacan siisaan, waayo waa isbitaalkayagii, waa isbitaalaan jecel lahay. Dadka ka shaqeeyaana waa walaalaheenni Carbeed oo iyana aynu walaalanahay oo islaama. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaguna intiinna kale ee dhibaatadaasoo kale haysatay ee dalka jooga ee ama Yamaaniya ama Masaariya ama Suuriyiina ee iyaba maraya suuqa, gacanta kalama hadhno oo gacantaanu haynaa, waa walaalahayo. Idina intayada liita haddaa gacanta qabateen, waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Mahdi Cismaan Buuri waxa uu ka hadlay qiimaha iyo ahamiyadda adeegyadani ay u leeyihiin bulshada ku dhaqan xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax.
Waxaa la soo diray maanta lix takhasus ayaa loo soo diray xaafadda Daami, kuwaasoo halkan wixii dawo loo baahan yahayna siinaya, wixii halkan waxba lagaga qaban waayana internationalka loo gudbinayo, halkaasoo ah halkii lagu qali doono. Ma aha markii ugu horreysay ee cusbitaalkan internationalku uu yimaado xaafadda Daami, waa markii saddexaad ee uu yimaado. Runtiina waxa weeyaan waa shay lagu diirsado, waa shay lagu farxo, waa shay na dhiirigelinaya haddaanu nahay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaheenna qaaliga ah Muuse Biixi Cabdi. Runtii waa tacliimaadka madaxweynaheenna in nin kasta oo muwaadin ah bartiisa loogu tago oo lagu soo daweeyo si aynu u noqonno bulsho caafimaad qabta. Runtii waxa weeyaan ma aha takhasuskan oo qura, waxa ka horreeyey qoladii Taiwanka ahayd ee iyagana aanu keennay halkan. Haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka, haddaanu nahay xukuumadda, waxaan uga mahadnaqaynaa oonu ku celcelinaynaa dowladda kuweeyaan walaalahanay dacamkaa qaaliga ayna siisay.
Waxaa iyana goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin guddiga xaafadda Daami iyo bulshada ku dhaqan xaafadda Daami oo ka dareen celiyey dhakhaatiirtan u timi ee adeegyada caafimaad fulinaya.
Mas-uuliyiinta gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo ayaa furay ee kulan lagu gorfaynayey waxqabadka hay-adda Save the Children iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka nugulka ah ee ku dhaqan gobolkaasi.
Maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo ayaa ka qayb galay furitaanka kulan howleed lagu gorfaynayay waxqabadkii hirgalay ee hay-adda Save the Children ka fulisay Caynaba iyo sidii loo miday lahaa qorshayaasha waxqabad ee lagu taageerayo dadka jilicsan ee gobolkaasi. Kulankan oo ka qabsamay hoteelka Isha Caynaba ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Save the Children xafiiskooda Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo lagu naaqishayay baahiyaha tuulooyinka hoos yimaada gobolka Saraar, oo qaar ka mida baahiyahaasi gorfaynayay sidii loogu xidhi lahaa daneeyayaasha kale iyo laamaha dowladda loogana jawaabi karo. Kulankan ayaa waxaa lagu casuumay hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, laamaha dowladda, shirkadaha waaweyn iyo haldoorka kale ee bulshaweynta gobolka Saraar. Madaxa guud ee hay-adda Save the Children xafiiskooda Somaliland iyo Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Xasan, ayaa ka waramay in hay-adoodu u taagan tahay badbaadada iyo ilaalinta caruurta.
Hay-adda sida magaca uu sheegayo, Save the Children, waxaa waye hay-adda badbaadada miyaan dhaha mise ilaalinta caruurta. Marka focuskeenna waa caruur. Waxa waye carruurta horta inay helaan badbaado, micnaha ilmaha markuu dhalanayo, intuusan dhalanin, hooyada caafimaadkeeda laga bilaabay ilaa markuu dhasho, ilaa inta 100 maalmood uu ka gaarayo, arrimaha jirta carruurta u baahan yahay. Hooyada waxay u baahan tahay safe delivery, caafimaad wanaagsan intay uurka tahay. Iyo community ka mid yihiin qoyskii baan la shaqaynaynaa, hay-adaha kale sida hay-adaha hadda nala jooga ayaan ka shaqaynaynaa, la shaqaynaynaa, local organization ama hay-adaha maxalligana waan la shaqaynaynaa, dowladdana waan la shaqaynaynaa. Marka intaasoo iskabtay oo isku tagtay ayaa wax ka qaban kara carruurta. Mar
Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, duqa degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax iyo qaar ka mid a isuduwayaasha gobolka ayaa ka mahad celiyey waxqabadka baaxadda leh ee hay-addu ka fuliso gobolka Saraar, waxaana ay dhammaantood ka markhaati kaceen ka mas-uuliyiin ahaan inay Save the Children ka mahad sheeganayaan.
Aad iyo aad weliba hadeer dadku dhismuhu u badan yihiin, farsamada gacanta weliba dhismaha ah aada loogu dadaalo. Ummadda wax gacanta looga dhibaa ma deeqa. Haddii maantaba imse jeerba ilaa maalintii abaartu dhacday Save inkasta baa ku jirta gobolka qaybin bay kaga jirta.
Save Children anuu 4 sannadood baan gobolka la shaqaynayay. Runtii abaalkeedana cid gudi mayso. Waxaanan uga baahannahay iminka taa ay hore noogu qabanaysay inay kor u sii qaaddo.
Waa gobol 97% dadkiisu xoolo dhaqata yihiin. Hay'adda Save Children muddooyinkii labadii sanada ugu dambeeyey, 2019 iyo 20gan, waxay nala qabatay xagga daaweynta xoolaha meelihii laga shaqaynayay. Waxaana iminka la sameeyey xaruntii Warida oo ah meelihii noogu baahida badnaa ee xagga clinickaasi aada u shaqaynayo. Waxaa kaloona lagu caawiyey gaari eryadaa ka shaqeeya, waana meelaha ugu baahida badnaa bay ahayd. Taana aad baan iga mahad celinaynaa Save Children ahaan hawshaas weyn aad qabateen.
Runtii aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa haddaanu nahay mas-uuliyiintii, anigoo ku hadlay afkii gobolka Saraar. Waxaanan qirayaa kolley Save the Children qaran ahaan iyo gobol ahaanba runtii way nagala qayb qaadataa howlaha lagu horumarinayo mashaariicda ka socota waddanka. Run ahaantii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland mashaariicaha runtii ay waddanka ka qabato ama ay dee runtii ay miisaaniyadda qaranka ku jiro, waddankeena waa ballaaran yahay. Waxay ku yimaadaan qayb dowladda dhexe ay iyadu keento, qayb dowladaha hoosena ay keenaan, qayb ay naga caawiyaan saaxiibadeenna ay runtii hay-adaha caalamiga ah.
Maamulka gobolka Saraar iyo ka degma mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children waxay kormeer ku tageen mashaariicda kala duwan ee hay-addu ka hayso gobolka Saraar, oo ay ugu horeyso adeegyada caafimaadka ee goobaha kala duwani bixiyaan, sida cusbitaalka Caynaba oo hay-addu taageerto, iyo mashaariicaha kale ee hay-addu ka howlgasho sida biyaha iyo la dagaalanka ama cidhibtirka faqriga. Hay-adda Save the Children ayaa ka sheegan hay-adaha ka howlgala Somaliland, taasi oo waxqabad muuqda ka fulisa Guud ahaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Mas-uuliyiinta gobolka Hawd ayaa ka hadlay gaadhi ciidan oo laga leeyahay dalka Itoobiya oo si khaldan u soo galay xuduudka Somaliland, waxaanay mas-uuliyiintani beeniyeen warar arrintan ku saabsan oo ay qoreen warbaahinta Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi oo si wada jira shir jaraa'id u qabtay ayaa waxa ay kaga warameen gaadhi wadadu kaga soo khaldantay xadka Somaliland oo ay leeyihiin ciidamada dalkaasi Itoobiya, balse waxay waxba kama jiraan ay ku sheegeen warar ay warbaahintu ay qorayeen oo ay ku sheegayeen gaadhigaasi ciidanka ahi uu Somaliland gudaheed uu dad ku xidhxidhay. Waxaanay sheegeen in gaadhigani wadadu ka soo khaldantayun, balse markii dambe dib loo celiyey.
Aanu saaka media ugu yeedhanay wax kale may ahayne, waa Facebooka warar been abuur oo ku jira degmada Balligubadle ama caasimadda gobolka Hawd. Waxay taallaa waxaa xuduud, waxaanu jaar la nahay waxa weeye dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya iyo dalka Somalilandna wada shaqayn fiican inaan ka dhexaysa waa la wada ogyey. Gaadhi shalay militarigii federaalka ah oo xuduudda maraya ayaa ciidamada immigrationka ama boolisku ay ku joojiyeen controolka noo dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, qaybtaynu inagu ka haysano. Halkaa markuu marayay ay arkeen inuu yar asqaysanyey, waxaa loo tilmaamay xadka Itoobiya.
Oo lagu sheegay in ciidamo federaali intay soo galeen magaalada Balligubadle ay dadna ku qafaasheen, taasi oo ah war aan markaasi sal iyo raatoona lahayn. Ciidamadaasi waxa ay marayeen federaalku xuduudka, taasoo ay ciidamadeena immigrationka iyo nabad sugidda boliiskuba ay markii dambe tilmaameen, ay ku yidhaahdeen xuduudkii ay u tilmaameen, dibna ay ugu noqdeen xuduudkoodii iyo dalkoodii. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa wararkaasi social mediaha wareegaya ee saxaafaddu in badan ay qaadaa dhigtay in ay xaqiiqada ka fog yihiin.
Wixii jiraa ayuunbuu miidiyuhu wanaagsan yahay inuu sheege, wixii qarankiisa iyo ummaddiisa iyo waxyeelaya ee aanu waxba ka jirin. Horta waxa weeye, ninkii sheegay waa ninkii sheegay, ma dhaafto. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in arrintaa miidiyaha iyo social mediaha ee baraha bulshada laysku wareejinayo inaanay waxba ka jirin. Xadku Itoobiya wuu inaga dhexeeyaa, xadka Itoobiya wuu inaga dhexeeyaa. Halkaasaan fadhiyey, hawl baanu gacanta ku haynay. Waxa weeye xogayaha degmada, xogayaha gobolka, xogayaha degmada, isuduwayaal fara badan, mas-uuliyiin badan baanu halkaa joognay. Adduunyada dee wixii jira unbaa ilaan war laga sameeyaaye. Cidda warkaa samaysay waxaanu leenahay, waxbay qarankan sidaa ku yeeli maysaan. Ma sharaf bay idiin tahay? Ma waxyeelay idiin tahay? Miydeen ka fikirayn waxaanaad qoraysaa qiimaha iyo samcadda uu qofkii iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo wadaninimadiisa miydaan ka fikirayn? Mar labaad waxaan uga digayaa dhallinyarada waxaa caadaysatay inay waxaa faraha kala baxaan. Kuwaa maanta waxaa sameeyeyna baadhistoodii iyo nidaamkoodii gacantaanu ku haynaa, waxba ka hor dhici maayo. Laakiinse waxaan uga digaynaa haddii ay waxaa ka bixi waayaan in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo sharciga la hor joojin doono.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyayaashayada gobolada iyo degmooyinkuna waxaa ka mid ah.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa ugu baaqay hay-adaha ka howlgala gobolka Saraar inay gacan ka geystaan sidii bulshada gobolka Saraar uga bixi lahayd baahiyaha dhinaca biyaha macaan. Gudoomiyaha oo ka hadlayay kulan ay magaalada Caynaba ku qabatay hay-adda Save Children oo lagaga arrinsanayay baahiyaha ka jira gobolka Saraar. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale hay-adaha ka codsaday inay gacan ka geystaan sidii balaastiga biyaha dhowra loo dhigi lahaa dhaambiyoodka ay hirgeliyeen dhalinyarada gobolka Saraar, kaasi oo haatan dhammaad ku dhow. Waana kan gudoomiyaha oo arrinkaasi ka hadlayay.
Iyo gobolka haddaan usoo gundadego, gobolkan Saraar waa gobol runtii baaxad ballaadhan oo runtii lix gobol, shan gobolna xadla leh. Sidaa la sheegay, waa dad u badan runtii xoolo dhaqato.
Baahida ugu badan ee gobolkan taalaana waxa weeyaan, sidaa laydinkaga dhawaajiyey, waxa weeyaan waa biyaha. Biyaha meelna qaar waa ku yar yihiin, meelna biyuhu waxa weeyaan waa biyo aada u adag oo dhanaan oo qadhaadh. Marka haddii loo helayo, anigoon SAFE keliya ku magaranaysa tacalluqinayn, dowladduna mashaariic fara badan bay wadaa runtii ay biyo ballaadhin iyo samaynayso, ceelal laga wado, hay-adaha kalena runtii in ay wixii ay qaban karayaan ka qabtaan oo xagga biyaha ah, haddii ay noqon lahayd baraagaha ay dee SAFE dee ay waddo, iyo haddii ay noqon lahayd dhaamamka, iyo haddii ay noqon lahayd ceelashaba. Dee runtii halkan lixdaa tuulo ka qodso baraagaha ka qodeen in laga sii kordhiyo oo biyaha macaan runtii la helo waa muhiim. Waxaan kaloo ku dari lahaa codsigaygana dee runtii inaad noodgaraysaan, balli baa jira iyagana communitygu dhaam yar ay sameeyeen halkan magaalada laga sameeyey oo runtii bulshadu dee ay isugu tagtay. De iyadana waxaan u baahanahay in bac la dhigo si ay biyihii aanay muddaday sii joogayaan ay u yara raagaan. Taana runtii hay-adaha nala jooga inaanu iyaguna bal codsiga ah ee ciddii ka qayb qaadan karaysa runtii aan u bandhigno, iyaguna nagala qayb qaataan.
Cabdiqaadir Yuusuf Muuse, warbaahinta qaranka, Caynabo.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa tababar ku saabsanaa ka hortagga xanuunka coronavirus waxa uu soo xidhay qaar ka mid a bahda caafimaadka ee gobolkaasi.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, ayaa tababar ku saabsan xanuunka COVID-19 usoo xidhay qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala xarumaha hooyadiiyo dhallaanka ee degmada Boorama. Tababarkan oo iska kaashadeen hay-adda Save the Children iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa waxa uu muddo 4 cishaa ka socday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Tababarkaasi oo salka ku hayay sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha aqooneed ee shaqaalaha caafimaadka si ay uga badqabaan ugana taxadiraan xanuunka COVID-19 iyo sidii bulshada uga wacyigelin lahaayeen faafidda iyo waxyeelada xanuunkaasi. Waxaana sidoo kale xidhitaanka tababarkani goobjoog ka ahaa madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka qaatay gudoomiyaha hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal, Cabdinaasir, waxaana uu ka waramay tababarkan iyo ujeedada laga leeyahay.
Trainingkani wuxuu ahaa mid ka mid ah trainingada aan ugu talagalnay in kor loogu qaado xirfadda awoodeed ama aqooneed ee ay leeyihiin shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee ka shaqeeya goobaha hooyada iyo dhallaanka ee gaar ahaan degmada Boorama, maadaama ay yihiin shaqaaluhu frontlineka, dadka ugu horeeya ee la kulmaya COVIDka la kulmaya, in iyakana aqoontooda kor loogu qaado oo labadaba ay noqoto tu ay iskaga badbaadinayaan lafahooda oo iskaga ilaalinayaan iyo tu ay qofka u imanaya caafimaad usoo raadsanaya ay ku wacyigelinayaan, ay kuna barayaan, ay kuna kontaroolayaan xaaladiisa caafimaad, oo qofkii ay uga shakiyaan ay u gudbinayaan COVID centerka u gudbinayaan. Trainingkani waa kii afraad ee noociisan ah ee aanu ka qabanno degmada Boorama ka qabanno. Markii hore waxaanu bixinay TOT baanu bixinay, haddana shaqaalaha gaarka ah ee wacyigelinta ee wareegaya ayaa haddana la train gareeyey. Waxaa kaloo la train gareeyay shaqaalaha caafimaadka ee MCH-da oo ay idinku aad ka mid tihiin. Taasi macnaheedu waxa weeyaan ku kale oo kalena uu soo socdaa in qof kasta oo MCH-ka ka shaqeeya uu fursad u helo oo ku helo aqoontaasi COVIDka, sida looga hortagayo calaamadiisa iyo wixii laga qaban karayaba iyo wacyigelintiisa, inuu xirfadaas aqooneed uu helo qof kastaaba.
Horta maanta waxaanu soo xidhanaynaa, inoo soo dhammaanaya trainingkan oo noo soo bilaabmay 14-kii bisha, 4 cisho noo socday. Marka waxaanu trainingkan aan ku bixinaynay wuxuu ahaa infection prevention and control and appropriate use of PPE.
Intaa kadib isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, oo hadalla dardaarana u jeediyay shaqaalahani ka qayb qaadanaya tababarkani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ognahay wakhtiyadan dambe in howlo badani ay jireen oo emergency ah uu ka kow yahay COVID-19. Dhibaatada keli hatee maanta lala tacaalayaana ay tahay sidii loo maareyn lahaa, looga hortegi lahaa, cidda uu ku dhacana ee uu asiibana wixii itaalkeenna aynu ku taakulayn lahayn, aynu ugu gargaari lahayn. Haddaad inaguna tihiin shaqaalihii wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka, muhiim ayay tahay inaad ogaataan xaalku halba xagguu taagan yahay. Taasi waxay qayb ka tahay tababarada kala duwan ee layna siinayo oo runtii aanan ahayn kuwa maanta wax layniigu bilaabay, laakiin ay tahay isxasuusin In layna xasuusiyo si aad iniguna ugu sii war haysaan hawshaasi iyo baaxadda inta ay leegtahay. Hay-adda waan uga mahad celinaynaa runtii sida ballaaran ee wasaaradda noo garab joogto ka gobol ahaan, waana hay-adaha markaan idhaahno hay-adda ugu horeysa xagga waxqabadka iyo howlkarka gobolka waxqabadkiisa, laakiin idinku qayb waxaad ka tihiin inta ugu muhiimsanee maanta hawshaa la doonayo inay qayb ka noqoto, idinkoo hormuud ka ah qaybo kala duwan oo goobaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka. Aad iyo aad baan runtii dhammaantiin aan inigu mahad celinayaa. Inaad fiiro gaara siisaanna waa muhiim. Sida hore loo soo sheegayna, maanta innaga ayaa halista ugu badan ku jirna, because of qofka cidda ogaanaysa ee la rabo inay ogaato bilowga, cidda la rabo inay la socoto, cidda la rabo inay daweyso waa shaqaalihii caafimaadka. Marka mar haddii inagu aynu maanta ugu darannahay oo dadka ugu nugulaanahay, waxaa muhiima inaguna si gaara iyo si baaxad leh oo ballaadhanba inaan inaguna isku ilaalino. Taasi waa ta keenaysa sida aan isku ilaalinayno een u taxadirayno in bulshadeennuna ku dayasho aan u noqonno model oo hadhow toole iyaguna ay u dheganuglaadaan fariimaha kala duwan een u dirayno bulshada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii caafimaad ee dhammaystay tababarka muddada afartaasi cisho. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey furitaanka tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo dhowaan ka furmi doono caasimadda Hargeysa, iyagoo isku diyaarinaya gobolkaasina siday uga qayb qaadan lahaayeen tartankaasi.
Isduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee xarunta gobolka Hawd, Iid Ciise Jaamac, ayaa soo dhoweeyey tartan ciyaareedka loo furayo gobolada Somaliland oo muddo dheer ay sugayeen, iyagoo aada uga daran celiyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Halka ay ka hadleen maamulka heer gobol, xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Iid Maxamed Hoori, oo iyaguna si mugla u soo dhoweeyey, sheegayna inay ciyaaraha gobolada Somaliland ay ka qayb qaadanayaan gobolka Hawd, kaalin fiicanna ay rajeynayaan inay ka galaan.
Uu hirgeliyey in gobollada oo dhan ay codeeyaan cayaarihii gobolladana. Insha Allah diyaargarow ballaadhan baanu ka yeelanay haddaanu nahay gobolka Hawd, hadday noqoto ciyaartooyga baasudka, hadday noqoto orodada, hadday noqoto cayaaraha fudud. Kolley run ahaantii dal iyo dibadna waxaan u sheegayaa inay ka soo qayb qaataan gobolkooda dhiirigelintiisa iyo ka qayb qaadashada tartanka cayaaraha gobollada. Waxaan kaloo leeyahay, waana ka war haysaan inaan ku dhawaaqay macallimiintii kubaddii cagta, orodadii iyo ciyaarihii fududaa.
Sida oo kale Iid Ciise Jaamac ayaa furay tartan ciyaareed cusub oo laga hirgelinayo degmada Balligubadle, agab sportis oo ay ku kala wareegay hay-adda Asal oo ka shaqeeya xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, taasay aada ugu mahadnaqeen agabkani ciyaaraha iyo sboortiska ee ay ugu wareejiyeen isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Hawd Iid Ciise Jaamac oo uu kala wareegay tartankan ciyaareed oo socon doona muddo dhowr maalmooda. Oo Axmed Maxamed Cawale, warbaahinta qaranka Somaliland.
Dhallinyarada haddii aynaan dhiirigelin oo aynaan abaabulin, waxay ku weecanayaan waxaan dantooda ahayn, waxyaabaha ay ka mid tahay balwaddu iyo dee waxyaabaha kale ee aan wanaagsanayn. Kolkaa dhallinyaradana waxaan leeyahay, ciyaara, kubadda ciyaara, technician bay noqonaysaa, isdhexgala, waa caafimaad ahaan iyo jidh ahaan iyo bulsho ahaanba aad bay u wanaagsan tahay.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey howlgalka nashqadaynta iyo qurxinta magaalada Ceerigaabo oo ay gacanta ku hayso wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland.
Bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasiirkoodaba ku bogaadiyey barnaamijka nashqadaynta ee bilicda magaalada Ceerigaabo sare lagu qaadayo. Waxaana bulshada gobolka Sanaag ay intaa raaciyeen in boodharkani ay ka turjumayaan muuqaalka quruxda badan ee magaalada Ceerigaabo ee berito iyo sida magaalada Ceerigaabo ay u noqon doonto magaalada ugu quruxda badan magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo intaasna raaciyey in wasaaradda ay isla barbartaagi doonaan sidii barnaamijkaasi u taabageli lahaa.
Waxaan taagnaa Ceergaabo bilaa laamiya, maantana waxaan taaganahay iyadoo laamiley, waxaan kaloo sii taaganahay iyadoo bilaa toonbalena. Birrina insha Allah waxaan rajaynaya inaan taagnaan doono iyadoo sawirka halkaa ka muuqdayo mid ka sii wanaagsanba ay tahay oo toonbalaankeedu qurux badan yahay.
Waa Ilaahay mahaddii boodhkan aan hoos joogo maanta oo sidan u nashqadaysan oo Ceerigaabo sidan u nashqadaysan tahay oo toonbaleenka loo samaynayo, waa Ilaahay mahaddii.
Waxaan soo dhaweynaynaa insha Allah inay beri ka maalin Dee saa noqon doonto, waa rajaynaynaa riyadaas inay noo rumowdo.
Wasaaradda Howlaha Guud waanu ku hambalyeynayna, waanu ogollahay hala dumiyo guryaha la dumiyo, waanu ogollahay. Waxaanu ku ogollahay dee guri wanaagsan baaba lagu dhisaya, magaaladana waa lagu hagaajinaya. Marka waxaanu leenahay dadka shacabkaana wax riyaa maahe, waa run, run baa la sheegayaa. Gurigayga hala dumiyo hadduu ku soo beegmo maydha iyo malkada Laasqoriyo madanta Ceergaabo, intaasaa magaaliyo miyiba wada midayseen, waataa iyada oo madow miridh siraadeen. Mahad bay idiin jeediyeen, laysma maanocoe, muxubiyo kalgacal gaara bay kugu macsuumeen.
Waxaan rajaynaynaa boorkaa maanta la dhejiyey ee ay ku sawiran tahay khariiradii New Ceerigaabo ay noqon lahayd inay rumowdo insha Allah biidnillahi kariim. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa, u taageerayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Waa nin howlkara, waxa weeyaan waxqabadka uu soo qabtayna hore loo soo tijaabiyey, sida waxa weeye Kalabaydh, meesha la yidhahdo Wajaale, Laasacaanood. Tanna waxaan rajaynaynaa tiyo khibraddii aysa sii dhashay inay noqoto mid kuwaasoo dhan dusha ka marta.
Reer Ceergaab ahaanna waa ku karab taagannahay, meeshii la duminayana waan la duminayna, xataa hadday guryaha iyaga noqoto. Wasiirkana arrintaas runtii hormuudnibuu muujiyey, kan adeeg buu muujiyey, wuxuu muujiyey inuu nin tudhaalena oo raba inuu wax qabta inuu yahay. Annana waxaan isku dayaynaa shacabkiisii oo qaybtii contributionka la imanaya oo taageeraya oo maxay ahayd hor ortaya oo daba ortaya oo gadaal ortaya, insha Allah inaan noqono.
Agaasimaha waaxda nashqadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabdiraxmaan Maxamed Aar ayaa isaguna xusay inay dhammeeyeen wejigii koowaad ee sarfeyga magaalada, haddana ay bilaabi doonaan wejiga labaad ee shaqada townbalaanka magaalada lagu bilaabi doono.
Anoo ah madaxa mashruuca master plankan, markaa islamarkaana ah agaasimaha nashqadeynta ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, waxaanu la socodsiinaynaa dadweynaha Ceerigaabo in fayskii koowaad ee master planku uu hadda soo dhammaaday, maabiskii loogu talagalay aanu dhajinnay sida idinkuba arkaseen, cagafyadii hawsha fulinayeyna ay soo galeen. Imanka wixii aynu sugnaaba waa in shaqadu bilaamato wiigan imanka bilaamaya insha Allahu. Waxaa mahad weyn iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud oo runtii mashruuca aad arkaysaan ee quruxdiisa leh ee boodharkiisa aad arkaseen la karab taagan. Maaha magaaladan Ceerigaabo keliya, dhammaan imika waa magaaladii afraad ee Somaliland ah ee qorshe caynkaas oo kale oo qurux badan loo sameeyo.
Isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee gobolka Sanaag Maxamuud Salebaan Xuseen ayaa isaguna shaaca ka qaaday in cagafyadii shaqada townbalanka lagu fulin lahaa ay magaalada soo gaadheen, dhowaanna hawshaasi la gudageli doono.
Waxaa si weyn u bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo horumarkaa aynu iminka taabannay ee aynu aragno gobolka ugu talagalay gobollada kaleba. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, injineer Cabdirashiid, oo horumarka aynu aragno si la keen garab taagay. Waxaa laydinka baahan yahay in cid kastoo horumar waddo oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud, injineerada, agaasimaha mashruuca Cabdiraxmaan Ararkeela taagan, intaba inaynu xiliis ka saaro bulshadeenna reer Ceerigaabo. Maanta horumar baa kowino ah. Waxaan arkay dad le cagafyadan ma cagafyadii meesha burburinayaba? Maye, waxaanu leenahay cagafyadii burburinaya maahe, waa cagafyadii horumarkii reer Sanaag. Wixii xun waa nalaka qabanaya, oo meeshii xunee ciddii xumaysa waa nalaka qabanaya, wixii wanaagsani waa wanaagsan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu hawsha aynu wada leenahay ee shaqadeenna inaynu isgarab taagno oo aynu xilis ka saaro. Wadooyin waaweyn oo 24-na, kuwa 30-na, kuwa 18 ayaa magaalada laga saari doonaa koonayaasheeda iyo meelaha bartamaha wixii muhiima possibleba. Intaba waxaan doonayaa in loo dhega nuglaado. Waxaan idinka doonaynaa oo mar labaad idinku celinaya in hawsha la isgarab taago.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Haatanna wararka dibadda. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in laba askari ay kaga dhinteen weerar ay ciidamadooda ku soo qaadeen kooxa argagixiso.
Laba ka mid ah askarta dalka Turkiga ayaa la dilay, mid kalena waa la dhaawacay kadib markii jabhadda PKK ay weerar ku soo qaadeen goob ay ciidamadu ku sugnaayeen oo ku taalla xuduudda Turkigu la wadaago dalka Ciraaq. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sidaasi sheegtay maanta oo Jimco ah. Wasaaraddu waxa ay tacsi u dirtay qoysaska ay ka soo jeedeen askarta la dilay iyo qaranka Turkiga. Askarta la dilay ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen howlgalka Turkigu ugu magac daray Gorgorka iyo Shabeelka Oo uu Turkigu kula dagaalamayo ururada uu aqoonsan yahay argagixisada ee ay ka midka yihiin PKK iyo YPG, kuwaasi oo ka dagaalama xuduudaha Turkigu la wadaago dalalka Suuriya iyo Ciraaq.
Dowladda dalka Libiya caalamku aqoonsan yahay ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay in laga taageero qabashada aftida dastuurka dalkaasi.
Xukuumadda Alwifaaq ee dalkaasi Libiya ayaa ka dalbatay Qaramadii Midoobay inay kala qabashada aftida dastuurka. Fayis Asaraaj oo hore u sheegay inuu damacsan yahay inuu baneeyo kursiga ugu sarreeya xukuumadda dhammaadka bisha 10aad ayaa sheegay in wadahadallo ay wadaan ay doonayaan in xukuumad lagu soo dhiso halkaa, iyadoo la damacsan yahay in dastuurka afti loo qaado lagaga baxo marxaladan kala guurka ah ee waddanka Libiya. Dhankeeda hay-adda ugu sarreysa ee qaabilsan shiidaalka ee waddankaasi Libiya ayaa ka xumaatay waxay ugu yeedhay danaha siyaasadeed ee la doonaya in lagu jiheeyo masiirkeeda. Hay-adda shiidaalka u qaabilsan Libiya ayaa iska fogeysay kumilanka khilaafka siyaasadeed ee dalkaasi Libiya, iyada oo muujisay in ay tahay mid u taagan qiyamka iyo wax u qabashada dadweynaha reer Libiya. Mustafa Sancallah oo ah mas-uulka ugu sarreeya hay-adda ayaa sheegay inay jireen wadahadallo qarsoodi ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu lafagurayay sidii mijaro habaabin loogu sameyn lahaa qiyam ay u taagan tahay hay-adda shiidaalka ee waddankaasi Libiya.
Ururka Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yeman ayaa weerar ku qaaday madaarka Abha oo ku yaala koonfurta dalka Sacuudi Carabiya.
Ururka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa shaaciyey inay gantaalo ku bartilmaamadsadeen goobo istiraatiijiyadeed oo ku yaala deegaanada gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Yaxya Asariic, afhayeenka ururka Xuutiyiinta, ayaa u sheegay warbaahinta in sidoo kale diyaarad nooca qubaatiga u duula ay duqeymo ka geysatay garoonka diyaaradaha Abha ee koonfurta waddanka Sacuudiga. Afhayeenka Yaxya Asariic ayaa xusay in iska hor imaadyada u dhexeeya iyaga iyo isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminaya uu yahay mid daandaansi ah oo liddi ku ah jiritaanka dadka Yemaneed. Wakaaladda wararka dalka Sacuudiga oo soo xiganaysa afhayeenka isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudigu Turki Almaliki oo sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee Xuutiyiintu ay ku qaadeen gudaha Sacuudiga iyo deegaanada xuduudda u dhow ay ku galaafteen dad rayid ah. Wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa sheegtay in Sacuudigu uu qorsheynayo weeraro cusub oo halkaasi uu ka geysto, taas oo uu doonayo inuu kaga hor istaago weerarada ay Xuutiyiintu halkaasi ka geysanayaan. Hore ay ahayd markii telefishan ku hadla afka ururka Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Almasiira uu baahiyey muuqaalo weerar loogu geystay garoonka diyaaradaha Abha, taas oo uu Sacuudigu iska fogeeyey kuna tilmaamay mid aan waxba ka jirin.
Dowladda dalka Shiinaha ayaa cambaaraysay saraakiil Maraykan ah oo booqasho ku jooga dalka Taiwan.
Shiinaha ayaa sheegay maanta in uu dhoolatus military ka sameynayo meel u dhow marinka Taiwan, iyadoo sarkaalkii ugu sarreeyey ee ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku uu booqanayo Taiwan 40 sannadood kadib, kaas oo loo diyaarinayo kulan dhex mara isaga iyo madaxweynaha jasiiradda Taiwan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Ren Guang ayaa u sheegay warbaahinta in dhoolatuskan military uu jawaab u yahay xaaladda hadda jirta oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo madax banaanida qaran ee dalweynaha Shiinaha. Beijing waxay ku andacoonaysaa in Taiwan ay iyadu leedahay, islamarkaana ay ka xun yihiin rabitaanka sii kordhaya ee Maraykanka ee ka dhanka ah isku dayga Shiinaha ee ah in la go'doomiyo jasiiradda dimuqraadiyadda isku maamusha. Kate Crouch oo xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan dhanka kobcinta dhaqaalaha, tamarta iyo deegaanka ee dalka Maraykanka ayaa yimid Taiwan Khamiistii, waxaana lagu wadaa inuu ka qeyb galo casho madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen fiidnimada Jimcaha maanta dhici doonta. Wuxuu sidoo kale la kulmi doonaa Sabtida madaxweynihii hore ee Taiwan Lee King. Markii xogayaha caafimaadka Maraykanka Alex Azar uu booqday jasiiradda bishii lasoo dhaafay, diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ayaa waxoogaa kasoo tallaabay khadka dhexe ee marinka badda Taiwan. Booqashada Crach waxaa si deg deg ah u cambaareeyey Shiinaha, taasoo cirka ku laalaysa nooc kasta oo aqoonsi ah oo ay hesho Taiwan, waxayna dejisay siyaasad tobanaan sano qaadatay oo loogu talagalay in jasiiradda lagaga takhaluso marxaladaha diblomaasiyadeed, taas oo sii xoogeysatay tan iyo markii ay madaxweyne Tsai markii ugu horreysay ku guuleysatay xafiiska sanadkii 2016-kii.
Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in iyaka iyo dalka Griiga ay wadahadallo nabadeed uga bilaabmeen dalka Belgium.
Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa sheegtay in wufuud militari oo ka kala socda wadamada Turkiga iyo Gariigu ay shir ku yeesheen magaalada Bruxelles oo ah xarunta isbahaysiga NATO, iyadoo wadahadalada dhanka isu soo dhowaanshaha xal laga gaari doono dhowaan, waa sida ay sheegtay wasaaradda.
Gaashaandhigga ee waddankaasi Turkiga ayaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dalkiisu aanu sinaba ku ogolaanayn in ay cidi ay la maamusho xeebahooda. Dowlado badan oo reer Yuruba oo ugu horreeya waddanka Faransiisku ayaa waxa ay la safteen dalka Greega. Ra-iisul wasaaraha dalka Greega Kyriakos Mitsotakis ayaa sheegay in xoghayaashiisu ay la xidhiidheen madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Turkiga, iyaga oo kaga wada xaajooday sidii xal looga gaari lahaa khilaafkan soo jiitay ee muddooyinkii ugu dambeeyey lasku haysto badda Mediterraneanka. Afhayeenka xukuumadda dalkaasi Greega ayaa sheegay in wadahadalada u dhexeeya labada dowladood ay sii socon doonaan, iyada oo la rajeynayo, waa sida uu sheegay xoghayahaasi, in dowladda Turkigu ay maraakiibteeda dagaalka ee halkaasi ku sugan ay dib ugu soo celiso halkii ay hore ugu sugnaayeen. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid ay Anqara ay ku ogolaan karto in wadahadallo furan oo diblomaasiyadeed xal looga gaari karo arrintan soo jiidatay inay wadahadal la isku afgarto ku dhammaato.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa, akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhaysaa intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii Eebbe idmo, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.